Nin aanu asxaab nahay buu yidhi oo meel ka wada shaqaynaynay ayaa deyn lagu yeeshay. Deyntii markii lagu yeeshay oo nin kale uu ku yeeshay, uu iska bixin kari waayey. Deyntun waxay ahayd 160,000 oo riyaal bay ahayd. Ayaa ninkii la xidhay, deyntiiba loo xidhay. Ninkan wuxuu ku suntanaa buu yidhi dadka ducaysta. Waa dadka ducada daa'imuha ee uma joojinba, ee mar kasta ducaysta ee ducada ku celceliya ayuu ahaa. Ninkii marka uu meeshii gala jeelkii, ducadiibuu bilaabay. Waa bil Rabadaan buu yidhi. Bishii Rabadaan baa la xidhay buu yidhi. Markuu 10kii dambe soo gaadhay, uu dee 20 cisho ku jiray, welina uu ducaysanayo, ayuu weli ninkaasi muu daalin buu yidhi. Waxyaalaha la yaab kale, ma oran ducadeedii waa la aqbali waayaa, iska aamus ma oran. Muxuu ku ducaysanayaa? Ilaahay inuu meeshan ka saaro jeelka, lacagtaa diintana ka bixiyo, ciyaalkiisana la ciido. Wuxuu yidhi ninka ducada wuxuu wadaba, maalin maalimaha ka mid ah waxaa ila soo hadlay buu yidhi ninaanu saxaab nahay. Ninkii baa wuxuu igu yidhi, war ninkii hebel, ninkii hebel waxaan maqlay lacag baa lagu leeyahay, maxaa lagu leeyahay? Lacagtii baan u sheegay buu yidhi. Wuxuu igu yidhi halkuu ku xidhan yahay? Jeelkii baan u sheegay buu yidhi. Jeelkan uu ku xidhan yahay, wuxuu yidhi, magaaladan aanu joogno 80 kilomitir ayuu ka fog yahay buu yidhi. Ninkuu dhaqaaqay buu yidhi. Ninkan isoo weydiinaya ninkan isma yaqaanaan buu yidhi, saaxiibna maaha, shaqana iskuma laha. Sheekadiisa wuxuu yidhi waxaan ka maqluun majlis la fadhiyo ayuu maa ninkaa la soo hadal qaado oo sheekadiisa iyo deyntiisa laga sheekay. Ninkii uu baxay, ninkii jeelkiibuu ugu tegey, lacagtiibuu bixiyey, ninkiibaa loo yeedhay, waa la soo daayay. Ninkii wuxuu yidhi markiisaa lay soo daayay farxad waan yaabay. Maalinta la soo daynay maad garanaysaa? Waa 29-kii Rabadaan. Ninkii marka la soo daayay, ninkiibaa soo kaxeeyey, gurigiisiibuu dib u keenay oo 80 kilomitr ka fog meesha. Gurigiisiibuu dib u keenay oo 80 kilomitr ka fog. Markuu gurigiisa keenana lacag dheeraada uu siiyo, ciyaalkiisa kula ciido ayuu siiyey, deyntiina uu ka bixiyey. Ninkii halkiiba ciyaalkiisii dib ugu soo noqday, ay wada ciideen, lacagna uu keenay. Marka qisada wuxuu la jeedaa buu leeyahay, dee ninkan wuxuu yidhi ducada muu kala joojinayn, Ilaahayna waa kaa ka aqbalay. Marka adiga shaqadaadu waa Ilaahay bari, Ilaahay inuu ka aqbalana Ilaahay baa u taalla, laakiinse ha daali. Ha oran ducadeedii waa la aqbali waayo, muddan ducaysanaya iyo niyadjabkaa jooji. Adigu Ilaahay bari, Ilaahayna waa aqbalaya. Marka daawada, waxaan kusoo gabagabaynaynaa xikmadeennan maanta. Innaga waxaa laynaga rabaa systemka iyo processka inaan hagaajino oo si joogta aynu u hagaajino. Sidaa darteed baa hay'adda ugu weyn adduunka ay ilaalisa quality-ga, ISO standardska la yidhaahdaa, maxay ka shaqaysaa? Inay processka hagaajiso. Quality-gay ka shaqaysa wax kale maaha, processka in la hagaajiyo sharikadda. Markaasaa la xaqiijin karaa quality-ga loo baahnaa. Marka in processka awoodda aad saarto, nidaamkaaga aad awoodda saarto, nidaamkaaga nololeed, caafimaad, waxbarasho, cibaadada iyo ku-xidhnaanshaha Ilaahay, usradaada iyo reerkaaga, bulshada waxuqabadkooda, maaliyadaada, nidaamkaaga inaad u samayso nidaam joogtaa wax inaad u samaysato ayaa loo baahan yahay. Hadafkuna waa kaad gaari doonto, laakiinse awoodda waxaa saartaa nidaamka. Hadafkana waa meeshaad u jeeda mustaqbalka aad gaari doonto. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.